Nuxurka hadalku wuxuu ku saabsanyay intaa ay yidhaahdeen salaadiintii iga horreysay iyo odayaashii. Waxaad mooddaa magaalada Muqdisho waxbay dhaqan u leedahay. Iminka waxaynu ognahay kiiskii Ikraam Tahliil, weli alaankaa wax laga gaadho natiijo ah iyo wax la soo bandhigay iyo meelay ku dambaysay midna ma jiro. Marka marxuumkanna dee kiiskaasoo kale yuuna noqonin. Kaa waxaa lagu galay campaign, waa lagu campaign garaysanayey, doorashaa jirtay. Cabdinaasir campaign iminka ma jiree, arrintiisaa la soo afjaro. Baadhitaanka Muqdisho ama Soomaaliya waa kii Ruushka oo kale. Ruushka wuxuu la doonayn ayuu yidhaahdaa guddi baadhitaan baa loo soo saaraya, loo samaynayaa, cid dambe oo isweydiisaana ma jirto. War marxuumkii dhimay Ilaahay u naxariisto, ciddii dishana Ilaahayna waa og yahay, waana lagala xisaabtami doonaa. Laakiin Somaliland kuma samriso. Inankaa reer Somaliland ee dhintay eheladiisiibaa haddana jeel lagu haysanayaa oo ma og tahay baadhitaan lagu samaynaya. Lama diiday baadhitaan, dee maxkamad geeya oo hadday wax ku cadiyin inamadan la haysto, dee caalamka u sheego, waxaad tidhaahdaan baadhitaankii baa soo galo, iyagaa inankii dilay. Haddayna taasi ayna jirin oo faarihii waxba laga waayey oo warinimada xorriyaddooda loo sii daayo, arrintan waxay kicinaysaa uun fidmo kale. Inankii la dilay ehelkiisina dee iyagoo iskaba samri lahaa, marka 24kii saacadood la wadwado ku samri maayaan. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh, arrintani uma taalo ummaddan kale Soomaaliyeed. Haddii wax hagaagaanna aduunbaa ka mas-uula, haddii ay wax kharimaanna aduunbaa ka mas-uula. Inamadaa xorriyaddooda loo sii daayaa ama wax cad la keenaa oo la yidhaahdaa iyagaa dilay oo waxaa cad baanu haynaa. Intaasumaan idinka dayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.